Kooxda Daacish ayaa saaka aroortii weerar culus oo ku bilowday qaraxyo ismiidaamin ah waxay kusoo qaadeen ciidamada ka tirsanaa kuwa difaaca Puntland oo ku sugnaa saldhig ay ciidamada difaaca Puntland ku leeyihiin toga Afcuraar. Ciidanka Puntland ayaana wararku sheegayaan inay fashiliyeen weerarka qaraxyada ku bilowday ee lagu soo qaaday, waxaana ay ciidamadu dileen xubno badan oo ka tirsan dableyda kooxda Daacish oo saaka weerarka soo qaaday. Saraakiisha ciidanka hogaaminaysay ayaa sheegay in kooxda markii hore ciidamada kusoo weerareen qaraxyo ismiidaamin ah, waxaana qaraxa kadib ay weerar toos ah kusoo qaadeen saldhigga ay ciidamadu joogeen. Ciidanka Puntland ayaana la sheegay inay xubnaha weerarka kusoo qaaday ay dileen ay u badnaayeen ajaaniib ka tirsan kooxda Daacish. Kooxda Daacish ayaa maalinnimadii shalay si weyn loogu jabiyey dagaalkii ka dhacay Ceel Miiraale, islamarkaana laga qabsaday taliskii weynaa ee Ceel Miiraale, iyagoo saaka isku dayey inay ciidamada u dabamaraan saldhigga Af Curaar, taasoo ay fashiliyeen weerarkaas ciidanka dowladda Puntland. Sowsar Sheekh Faadil, RTN, Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.